Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xiisada iyo xaaladihii ugu dambeeyay deegaanada Koonfur Galbeed, Buur Hakaba oo lagu daldalayo ciidan tirabeel ah, iyo sidoo kaleeto xilka qaadista Taliye Shub. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horreysaa soo booqato janaalkeena, subscribe dhe, like saar muuqaalkan, siina share garay. Mahadsanid. Aan ku bilaabo daawadee, wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Koonfur Galbeed ayaa muujinaya in xaalad kacsan oo siyaasadeed ay ka taagan tahay maamulka uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo ay jiraan khilaaf xoogan oo u dhexeeyo isaga iyo siyaasiyiin kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in madaxweyne Laftagareen uu wado qorshayaal la xidhiidha dhismaha guddiga doorasho maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo la filayo inay sii huriso xiisada siyaasadeed ee ka dhex jirta gudaha maamulka iyo heer federaal. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo cidda maamuleysa geedu socodka siyaasadeed. Khilaafkan ayaana sababaya in siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ay u kala safteen, qaarna ay taageereen Lafta Gareen, qaarka kalena ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale, warar soo baxayaa tilmaamaya in Lafta Gareen oo isaga baxay xeendaabkii uga jiro dowladda federaalka, si cadna uga soo horjeestay Xasan Sheekh, ilaa ay haddana uu ku taagan yahay waddadiisa. Arrimo sir ayaana sheegaya in khilaafka Xasan Sheekh iyo Lafta Gareen ka dhexeeya oo sii xoogeysanaya, taasi oo sababi karta in xiisada ka taagan Koonfur Galbeed ay sii dhaqaaqdo. Waxaa intaasi dheer in dowladda federaalka ay walaac ka muujinayso xaaladda siyaasadeed iyo amniga ee ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo ku baaqaysa in khilaafkan lagu xalinayo wadahadal si looga fogaado isku dhacyo sababi kara xasilooni dari. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegaya in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul siyaasadeed oo ka socda magaalooyinka Baay iyo Bakool, kuwaasi oo la xidhiidha loolanka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya. Guud ahaan, xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa mareysa marxalad xasaasi ah, iyadoo la isku hayo tallaabooyin xiga ay qaadi doonaan hoggaanka maamulka iyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo go'aamin kara jihada mustaqbalka ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey maanta kasoo baxaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa muujinaya in xaaladda weli ay kacsan tahay, islamarkaana ay jirin wax xal ah oo loo raadiyey arrintaasi. Lafta Gareen ayaa weli ku adkeysanaya in dowladda federaalka ay faragelin ku hayso maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Kulamo uu ka bilaabo Baydhabo ayuu la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo, isagoo ka dalbaday in la difaaco madax banaanida maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay iska caabiyaan wax uu ku tilmaamay cadaadis siyaasadeeda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda sii wada cadaadiska siyaasadeed iyo midka ciidan, iyadoo wararku sheegayaan in ciidan iyo wafdi la geeyey deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed sida Baraabo iyo Buur Hakaba. Waxaa sidoo kale jira muran ka dhashay ciddii ka degi lahayd Baydhabo, kadib markii Lafta Gareen oo diiday wafdi oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xiisad siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga soo sheegayaa degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay, kadib markii maalintii saddexaad oo xiriira la arkayo ciidamo fara badan oo lagu soo daabulayo degmada Xudur. Wararka laga helayo ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in ciidamo si joogto ah loogu daadgureynayo Buur Hakaba, iyadoo la tilmaamayo in arrintani ay la xiriirto dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed oo ka dhanka ah maamulka dowladda Koonfur Galbeed ee u hogaamiyo Lafta Gareena. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in xaaladda amni ee degmada ay kacsan tahay, isla markaana ay jirto cabsi laga qabo in xiisadu ay isku beddesho iska hor imaadyo hubeysan ama dhaqdhaqaaq dagaal uu ka bilowdo halkaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka lagu daabuleynayo ay wataan hub aad u badan. Dhanka kalena, Koonfur Galbeed iyo ciidanka uu watay Lafta Gareen ay isku diyaariyeen dagaal. Saacad walba ayaa Buur Hakaba ka qarxi karaa dagaal, walow maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, dagaal goosgoos uu ka socday.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku saabsan sababta ciidamada loogu daabulayo ama waxay salka ku hayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda. Xaaladda Buur Hakaba ayaa si dhow isha loogu hayaa, iyadoo laga cabsi qabo in haddii aan xal deg dega la helin xaaladda kasii dari karto. Magaalada Buur Hakabana ee u noqon karto furantii ay ku dagaalamayeen dowladda, mucaarad kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo ciidanka uu hogaamiyo Lafta Gareena. Dadka shacabka ee Buur Hakaba ayaa cabsi xoogan soo wajahday, walow intooda badan ay magaalada isaga baxeen, halka magaalada la isugu baneeyey labada ciidan ee is hor fadhiya. Geesta kale haddii aynu eegno, banaanbaxyo ballaaran ayaa maanta ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa si weyn u muujinaya taageero xoogan ee shacabka deegaanka u hayaan hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadweyne fara badan oo isugu soo baxay fagaarayaal kala duwan ayaa watay sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka dekedaha Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh. Dadka banaanbaxayay ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin midnimo, xasilooni iyo taageeray u hayaan dowladda dhexe, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay garab taagan yihiin dadaalada dowladda ay ku aadan amniga, dib u dhiska iyo horumarka dalka. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaankaasi ee halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in banaanbaxan uu yahay mid ka turjumayo dareenka shacabka Waajid, isla markaana uu caddeyn u yahay kalsoonida ay u qabaan hoggaanka sare ee dalka. Waxayna sidoo kale ku baaqeen in lasii xoojiyo wada shaqeynta u dhexeyso shacabka iyo dowladda si loo gaaro horumar wacan. Haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si firfircooni ugu qayb qaatay banaanbaxan, iyagoo muujinayay doorka muhiimka ay ku leeyihiin taageerada dowladnimada iyo ilaalinta nabadda. Wararka ayaa intaas ugu sii daraya in banaanbaxan uu kusoo dhammaaday si nabad ah, iyadoo aan la sheegin wax rabsho ah, taasi oo muujinaysa heerka wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale sida uga go-an tahay ilaalinta xasiloonida. Banaanbaxan ka dhacay Waajid ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada lagu taageerayo oo ka socda meelo kala duwan oo dalka, kuwaasi oo lagu muujinayo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan dowladda federaalka iyo hoggaanka. Banaanbaxan ayaana utun ku noqday Lafta Gareen oo si weyn ula dagaashan dowladda, shacabkana ku cadaadinayay inay kasoo horjeestaan dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka dhaadhiciyey in lagu soo duulay. Balse shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ayaa arrintan iska dhaga tiray, iyagoo banaanbaxyo ku muujinaya inay dowladda rabaan xasiloonin ay ka doonayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in xilka laga qaaday taliyihii asluubta ee Shubka, kaasi oo xiriir dhowlo leh Lafta Gareen ama uu yahay sodog. Maalmihii ugu dambeeyey khilaafka markuu bilaabanayay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u wakiishay Taliye Shub inuu la heshiisiiyo Lafta Gareen, walow Lafta Gareen oo ka dhaga adeega arrintaasi, safarkiisii Shubkan oo soo celiyey. Lama oga sababta keentay, ayada oo weli taagan tahay xiisadda, in Taliye Shub xilka laga qaado, walow dadka siyaasadda falanqeeya ee carabka ku adkeeyeen in Xasan Sheekh danihii uu ka lahaa Shubka uu ka dhex waayey. Wixii warar ay kusoo kordha wararkaasi wararkeen dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddiise aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe dhahdo, like-na saarto muuqaalkan, siina share garayso, qaybta commentiga ama faalada nagula wadaagto aragtidaada ku aadan arrimaha isdiidan ee siyaasadda, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Nabadgelyo.